Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin, sida warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka waramay waxyaabaha uu qabsamay sanadkii dhammaaday ee 2019-ka iyo sidoo kale caqabadaha ka hor yimi, isagoo sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ka hadlay warwar ay ka qabaan in mar kale uu dib u soo laabto ayaxii dhowaantan soo maray deegaano ka mid ah Somaliland, ka uu ku sababeeyey koronkorada uu ku aasay dhulka oo soo dilaacda xilliga roobku doo. Waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, uu sheegay inay hay-adaha wada shaqaynta ay ka leeyihiin inay ku wargeliyeen arrinkaasi.
Dalkeenna in markii hore uu siidhku inta badan open ahaa oo siidh badan soo geli jiray, caqabadihii aynu ka dhaxalnay siidharkii badnaa ee waddanka soo gelayay ayaa waxay nagu keeneen in geleyda iyo hadhuurkaba ay waxba cayayaan badan ku dhasho. Sidaa darteed caqabado badan baa jira. Taas aanu xalino, waxaanu joojinay oo aanu horeyna og sheegnay, mar walbana ku celinaynaa inaanu joojinay wixii siidh dibadda inooga imanayay oo aanu anagu samaynay qaybta sooma siidhka, soo siidhka anagu dalka siidh original oo waxay ay dalkani lahaa in dib la soo saaro, dabeedna aanu anagu siidhka qaybino. Marka loo eego 2019-ka, shan iyo muxuu gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, dadka deegaamada ee beeraleydii ilaa imika jiilaalku hadduu inagu daba dheeraado mooyaane, muddooyinka muddada hadda aynu ku jirno ilaa inta laga gaadhayo goga dambe waxay haystaan deegaamadu raashino ku filan, loo biqi maayo runtii. Waana dadaal hor leh oo runtii ay shacabka Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saar ku sameeyeen, qaybta weynna ay ka qayb qaadatay wasaaradda horumarinta beeruhu, annagoo dadka u samaynay tababaro, wacyigelin, qalabkii wax lagu beeri lahaa iyo dhiirigelin badanna siinay, tababar badanna u qabanay si ay dalka wax ula soo baxaan. Waxaad ogtihiin runtii adduunku waxa iminka hadda adduunka oo dhan ku dadaalaya, waddan kasta oo ka mid a muxuu ahaa adduunyaduba inuu iskaga filnaado dhinaca wax soo saarka. Hadduu waddanku waxa isagu soo saarayo cuno oo isagu la soo baxo, waxay yaraanaysa tahriibta, shaqo la'aanta, xanuunada badan ee dadka ku dhacaya iyo yaranaya. Saa darteed waxaan ku boorinaya, aan ku dardaaraya shacabweynaha reer Somaliland ee dhinaca ku howlan dhinaca wax soo saarka inay laban laabaan 2020-kan wax soo saarkii, annagoo runtii uga mahad celinaynaa qiimeynta iminka hadda soo baxday oo runtii aan odhan karno muxuu ahaaye dadaalkii ugu wanaagsanaa waxaanu samaynay sanadkan muxuu 2019-ka. Waxaa kaloo iyaguna rabnaa inaan sii kordhino 2020-kana, halka maanta aynu taagannahay aanu hore uga sii dhaqaano. Dalagyada inta badan iminka hadda soo baxay, 70% baa hadhuurku soo baxay, 20%na waxa soo baxay geleyda, 10%na waxa weeye qamadiga, sisinta, tamaadha, muxuu geedgaabta weeye. Marka saas baa dalagii sanadkan beeraleyda Somaliland ku howlaneed u soo baxay. Waxaa intaa iyaguna garab socda wax soo saarka ay wasaaraddu wado oo runtii iyaduna maxaa saddexda gobol, gobolka muxuu beer oo Burco ka tirsan iyo Oodweyne oo Xaaxiya iyo gobolka Gabiley oo Wajaala, oo saddexdaa meeloodna ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Saddexda meelood raashinka ka soo go'ayna dhowaan baan waxaan ku wareejin doonaa cidda ku shaqale, hay-adda muxuu ahaye kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh baanu ku wareejin doonaa, oo imika waanu isku soo raranaynaa, dabeedna hal maalin baanu ku wareejin doonaa dowladda wixii anagu wasaarad beer ahaan aanu soo saarnay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Somaliland oo runtii iyaguna dadaal badan sameeyey. Intaa marka laga yimaado, caqabadaha iminka hadda ugu weyn ee nagu soo food leh hadda iminka annagoo aan aada uga welwelin waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin 2019-ka bishii lixaad inuu ina soo maray ayax ina soo maray waddanka. Dabeed ayaxaasi markuu uuna dhaafay, laakiin wuxuu ka tegey ugxan buu ka tegaa. Ugxantii uu ka tegey Roobka bisha saddexaad 25-ka roobabku da'aan oo shacabku filayaan inuu roobku bilaabmo. Roobku markuu tiixo ayuu waxantaasi dilaacaysa, koronkor baa la yidhahdaa. Dabeedna iminka waxaa laga soo sheegi jiray, laga soo sheegay saaka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha caalamiga ee wada shaqaynta leenahay inay soo food leedahay uu teexa roobkaa sugayo koronkortaas inay dilaacdo. Taasina haddii ay nagu dilaacdo ay dhibaatooyin badan ay keeni doonto dhinaca muxuu ahaayey calafka xoolaha iyo dhinacii dadka beeraleyda ee wax soo saarkiiba, oo iyaguna xilligaas roobka ugu horeeya la beero badhaysida, muxuu ahaayey shinnida loo yaqaano galleyda, oo runtii iyaduna waqtiga roobka ugu horeeya lagu beero, oo runtii aan ka walwal qabnay haddii nagu dhalato inay dhibaatooyin badan nagu keenayso. Waxaan markaa u diyaar garoobaynaa, baaqna u diraynaa hay-adaha caalamiga arrintaa inay hoos u eegaan oo inala ogaadaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo dhowaantan una ahayd markii deegaano badan oo ka mid ah dalkan Somaliland oo farabaas. Hadalka wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo dhowaantan deegaano badan oo ka mid ah Somaliland uu soo maray ayaxa, kaasi oo xaalin baan ka geystay, hase yeeshee mar kalena laga yaabo inuu dib ugu soo laabto, sida uu sheegay wasiirku. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.